Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Imaqashii Ima Dadaali. Hadahan oo kale ayaanu idinka soo gudbinaa idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa khadadkii telefoonada ee eheladiina, qaraabadiina iyo asxaabtiina aad ku salaami jirteen. Sidoo kale dhinaca dhambaalada, hambalyooyinka, aroosyada, dhalashooyinka iyo meherada ayaa halka kan aanu idinku soo tabin doonaa inta barnaamijku uu inoo socdo. Sidoo kale waxaa qeybka dhinacii sugaanta oo aad ku nasiibsataan. Marka horese dhegeystayaal, waxaynu ku furanaynaa dhinaca waraaqaha horteyda yaalla. Hambaliyo meher wacan waxaa diraya ah asxaabta ay ka midka yihiin Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo Saado Maxamed Jaamac iyo Faysal Maxamed Jaamac iyo Mukhtaar Maxamed Jaamac iyo Mustafe Maxamed Jaamac iyo Amiin Maxamed Jaamac iyo Samsam Maxamed Jaamac iyo Ayaan Maxamed Jaamac iyo Cabdi Bashiir Warsame iyo Naasir Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Daa-uud Cumar iyo Cumar Sheekh Cali, Axmed Ibraahim Bashiir. Dhammaantood dadkaas waxay hambaliyo bogaadeen aan lasoo koobi karayn hawada u marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Maxamed Jaamac Cilmi iyo marwadiisa Hibo Ciise oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa. Waxaanu leenahay gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax. Bal hadda warqada dhankaaga u horeysa adiguna, Barwaaqoy, soo qabo.
Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa kala dirayaa Aaba Axmed Maxamed, waa Axmed Weyso, iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, ilmo Good Nuur, Edda Aamina Maxamed Cabdiraxmaan iyo caruurteeda, Nimco Rooble Axmed, Amran Mooge Axmed iyo caruurteeda iyo saygeeda, madaxa kaydka Raadiyo Hargeysa Nimco Rooble Faarax, iyo weliba bay idhaahdeen Nimco Sheekh Xuseen Sheekh Nuur iyo caruurteeda iyo saygeeda, Fadxiye Cali Rooble iyo caruurteeda, Ayaan Cali Rooble iyo caruurteeda, Amaal Xaaji Carab iyo caruurteeda, Sacde Ismaaciil Careef iyo caruurteeda, Roodo Maxamed Garoon iyo caruurteeda, Maxamed Axmed Xasan iyo xaaskiisa bay idhaahdeen, Hooda Cabdi Maahir, Umal Kheyr Maxamed Cabdilaahi, Hodan Cabdi Ciise. Dhammaan ehlada iyo qaraabada kala duwan iyo weliba asxaabtaasi waxay hambalyo aroos wacan ay u kala dirayaan boqorka iyo boqorada bay idhaahdeen Yaasiin Jaamac Cabdilaahi iyo weliba marwadiisa Hibo Axmed Maxamed Weyso oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxay idhaahdeen Allah ka dhiga kuwii isku waaraa, ubad kheyr qabana kala helaa. Aamiin baan leenahay.
Hambalyo meher wacan oo kale ayaan u ciyaarayaa, weji farxadlana kusoo dhaweynaya. Waxaa diraya asxaabta ay ka midka yihiin Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo Kowsar Axmed Cilmi iyo weliba Xaliimo Cabdilaahi Cilmi iyo Rooda Cabdilaahi Cilmi iyo Sacade Ismaaciil Faarax iyo Saynabe Aw Yuusuf iyo Aamino Daa-uud Cumar iyo Sucaad Aw Ismaaciil iyo Iido Xuseen iyo Nimco Xuseen Ismaaciil iyo Sacade Maxamuud Cabdilaahi iyo Fadxiye Maxamuud Cabdilaahi iyo Xamdaah Cumar Raabi iyo Nimco Cumar Raabi. Dhammaantood dadkaasi hambaliyo bogaadeyna lasoo koobi karayn waxa ay hawada u marinayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Maxamed Jaamac Cilmi iyo marwadiisa Hibo Ciise oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Eebbaha idinka dhigo reerkii isku badhaadha, ubad baariyana kala hela. Aamiin, aamiin, insha Allah. Dhinaca dhambaalada dhegeystayaal haddii inta aynu ku yar hakino, markana waxa aynu milicsanaynaa dhinaca telefoonada kala duwan ee ehelada, qaraabada, asxaabta lagu salaamayo, islamarkaana ay halka kan ka salaamayaan qeyb kamida eheladoodu. Bal hadda khadka telefoonka aynu u furno dhegeystayaasha.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Walaalo, soo dhawo, waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaaga yaalkaad ka soo hadlaysid, walaalo?
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Cabdi Cali oo kasoo hadlaaya Gumraha Banka.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay kala joogaan, ciidamada Somaliland iyaguna dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Bahda warfaafintana aad baan u salaamayaa insha Allah. Hooyaday, walaaladay, aabahay, asxaabtayda dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa iyagana.
Talow Gumburuhu ma xoolo dhaqataa mise waxay talo waa beeraley?
Waa xoolo dhaqato beeraley.
Waan gartay. Talow maxay dhaqdaan, maxay beertaan? Bal dadka isbara.
Waxaanu beeranaa adigu waxyaabaha, waxaanu beeranaa adigu balka oo kale, khudradda oo kale, waxyaabo badan. Xooluhuna aad iyo aad bay ugu dhaqan yihiin.
Maasha.
Marka aad iyo aad baan idinkana idin salaamayaa bahda warfaafinta dhammaantood.
Dhammaantay waan kaa wada qaadnay walaale, habeen wanaagsan baan ku leenahay.
Habeen lamid ah.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, soo dhawow, Imaqashii Madadaali baan kugu soo dhaweynaynaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid iyo cidda salaamisid, walaalo.
Magacaygu walaal waa Firdus Cabdilaahi Qowdhan.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Digaale.
Waan gartay. Farduus, ayaad salaamaysaa walaalo?
Waxaan ka salaamayaa walaashay Raxmaan Maxamuud Cabdi Abu Hureera iyo walaashay Barwaaqo Xasan Cali.
Waan gartay. Walaalo, waan kaa qaadnay aniga iyo Raxmiba.
Waxaan marka hore saakan ka salaamanaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda. Marka xigtana waxaan halkan hambalyo dhalasho wacan ka diraaya dhammaan reer Cabdilaahi Qowdhan, dhammaan reer Xasan Qowdhan, dhammaan reer Aadan Qowdhan, dhammaan reer Muuse Qowdhan, dhammaan reer Maxamed Qowdhan, dhammaan reer Cabdiraxmaan Qowdhan iyo walaalkay Maxamed Cabdi Qalinle oo ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta iyo walaalkay Axmed Sidi Daar Xasan isaguna ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta.
Waan gartay.
Dhammaan waxay halkan hambalyo uga dirayaan aabba Cabdilaahi Qowdhan Magan iyo hooyo Saade Cabdilaahi Cabsiye oo ina yar ugu dhashay magaalada Hargeysa bishan 24-keedii.
Waxaan leenahay Maasha Allah, annaguna waxaan leenahay wiilkaa yarkii noqda dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca ayaanu u rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo.
Ducaduna waa xaggiina. Waxaana idinku codsanayaa hees, walaal.
Haye walaal, soo daa heesta.
Heesta waxaa qaada Aamin Yare.
Haye, maxay tahay halkudhigeedu?
Waxayna tiraahdaa "Miyaan kuu cuntami waayey".
Haye walaal, insha Allah kusoo dayn doonaa.
Insha Allah walaal, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Haye, habeen wanaagsan walaal.
Haya, habeen lamida walaashay.
Haye. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, in maqashii madadaali baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waa barwaaqo Xasan ma?
Waa Barwaaqo Xasan walaale, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waa Maxamuud Cabdi Muuse oo ka soo hadlaya Weeraartu ka tirsan degmada Cadaadle, Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye, yaad salaamaysaa?
Waa marka horta waxaan salaamaya ummadda islaamka waa meel ka joogto.
Waan gartay.
Marka xigta waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland.
Waan gartay.
Waa waxaan salaamaya walaaladay, abtiyaashay, hooyaday, habaryarahay, eedooyinkay, adeeraday, ilmaadeeraday, walaa dhammaan waxaan salaamaya inta magaca muka taqaana.
Waan gartay.
Waa marka xigta waxaan salaamaya in maqashay madadaali horeysa Maxaa Wereere iyo walaa Barwaaqo Xasan.
Walaal, annaguna waan kaa qaadnay, mid taa lamida ayaan hawada kusoo marinaa.
Waa waxaan kala salaamaya dhegeystayaasha ku xidhan Raadiyo Hargeysa ay u horeeyaan Jacayl Maxamed Meydal oo jooga Baki iyo Cabdi Axmed oo jooga Ijaara iyo Xamse Daksa oo joogta Caadadle iyo waxaan salaamaya saaxiibkay Faarax Maxamed Guuleed oo jooga Warshada Xareedda.
Waan gartay.
Walaal, waxaan leeyahay bashi barwaaqo ilahay inuu gaarsiiyo rasuulkiisa.
Aamiin insha Allah walaalo.
Walaal, maanta waxaan ka codsanaya inay heesaysi oo ay daysaan.
Soo daa walaalo.
Waa waxa qaada qarda igala naxariisto, waxay tiraahdaa afka lagama dhowro adigoo afka lagama dhowro haddii aan jecaysin.
Afka lagama dhowree.
Afka lagama dhowro, afka lagama dhowro hayso.
Haye walaal, insha Allah kusoo dayn doonaa. Waa hagaag dhegeystayaal, waan kusoo noqon doonaa intaynu barnaamijka ku dhex jirno khadadka telefoonada ee waxaa lasoo gaadhay xilligii madadaalada iyo weliba heesooyinka. Waxaan idiin soo qaban doonaa mid kamid a heesaha ay ku luuqeyso Khadrasnimo, waa heesta Naruurada Cashaqa. Dhegeysi haboon.
Ayaha noloshayda iyo nabdigu ku doonay, gayaanka nasiibsado, gayan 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 gayaanka nasiibsado. Ayaha noloshayda iyo nabdigu ku doonay, gayaanka nasiibsado, gayan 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 gayaanka nasiibsado. Hanka kugu nasto, qalbiga nuurbaadu tahay, nidarka nidarka axdigaan hirgalay, nusqaan abidka ka dhowr. Hanka kugu nasto, qalbiga nuurbaadu tahay, nidarka nidarka axdigee hirgalay, nusqaan abidka ka dhowr.
Ka ogow wax roga. Laxaadkan ku nuuxsadiyo niyadu kay dooratee, naflahaan ka soo xusho, naflaha, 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 naflahaan ka soo xusho. Laxaadka ku nuuxsadiyo niyadu kay dooratee, naflahaan ka soo xusho, naflaha, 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 naflaha aan ka soo xusho. Adaa inasteex aho kashayda nalbaadute, nimcada, nimcada hortiyo cishqiga mugayl weliga ka dhow. Adaa inasteex aho kashayda nalbaadute, nimcada, nimcada hortiyo cishqiga mugayl weliga ka dhow. Naruurada caashaqiyo nicawda aan wada dhanne, naruurada caashaqiyo nicawda aan wada dhanne, niyada wada jirkiyo nacabka ka ogow wax roga. Naruurada caashaqiyo nicawda aan wada dhanne, naruurada caashaqiyo nicawda aan wada dhanne, niyada wada jirkiyo nacabka ka ogow wax roga. Niyada wada jirkiyo nacabka ka ogow wax roga. Nacabka ka ogow wax roga.
Waa hagaag, aynu intaa kaga imano heestaa. Warqadan haatan gacantayda soo gaadhay ayaa ah warqad aada u qurux badan oo si qurux badan loo soo qoray oo farshaxanimo leh oo hareeraha wadnayaal ay kaga dhigsan yihiin, weliba hoosteedana ubaxyo laysku weydaarsanayo lagu soo sawiray. Maasha Allah. Hambalyadan ayaa ah hambalyo meher wacan, waxaana kala dirayaa guddoomiyaha Quraca Abuuriin Jiire Mawlid Muuse iyo xaaskiisa, guddoomiyaha Lafta Faraweyne Mubaarak Xirsi Aadan Ismaaciil iyo xaaskiisa, guddoomiyaha Magaalo Kuul Nuur Maxamed Cawaale iyo saddexdiisa xaasba, guddoomiyaha magaalada Xoosh Khadar Macalin Cabdilaahi iyo xaaskiisa, guddoomiyaha Daymo Qurux Maxamed Ciise Aadan iyo xaaskiisa, guddoomiyaha Gul Allah Ismaaciil Sayre iyo weliba xaaskiisa, guddoomiye Cabdisamed iyo weliba xaaskiisa bay idhaahdeen, Catoosh Maxamed Jaamac iyo weliba xaaskiisa, Ilka Casee Abiib iyo weliba xaaskiisa, Saxardiid Cabdi Aadan iyo weliba xaaskiisa, Axmed Cabdilaahi Cawaale iyo weliba xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cali Beyle Cismaan iyo weliba xaaskiisa. Dhammaan ehelada, qaraabada, asxaabta kala duwan waxay hambalyo meher wacan ay u kala dirayaan xidiga iyo xidigadaba idhaahdeen Maxamed Jaamac Cilmi iyo weliba Hibe Ciise oo uu meherkoodu ka dhacay bay idhaahdeen magaalada Hargeysa. Dhammaan eheladaasi waxay idhaahdeen ducaduna waa halkiina. Waxaan leenahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala helaa. Aamiin, aamiin, aamiin.
Hambalyo dhalasho wacan waxaa dirayaa Maxamed Cali Faarax iyo Cabdi Cali Faarax iyo Saleebaan Cali Faarax iyo Xamse Cali Faarax iyo Saynab Cali Faarax iyo Hoodo Cali Faarax iyo Aamina Cali Diiriye iyo Shabcaan Jaamac Cabdilaahi iyo Maxamed Faarax Dubad iyo caruurtooda baa layidhi, Cabdi Aar Ciise iyo Xabiibo Faarax Dubadi iyo Maryan Faarax Dubadi iyo Faadumo Faarax Dubadi iyo Aadan Yaasiin Hugur. Dhammaantood dhalasho farxadeed waxay gaadhsiinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiya Saleebaan Cali Faarax iyo marwadiisa Khadra Jaamac oo inani ugu dhashay baa layidhi Burcada Yar ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Eebbaha kaa dhigo wiilkaasi yar waa inan, gabadhaasi yar waxaynu leenahay Eebbaha kaa dhigo gabadhii dalkeeda, diinteeda, waalidkeed anfacda. Aamiin insha Allah. Khadadka telefoonada ayaa dhegeystayaal markan aynu milicsanaynaa, aynu u furno mar kale Barwaaqoy khadadka telefoonada dhegeystayaasha.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, in maqashii madadaali kusoo dhawow.
Walaal, waan ku dhowaahay Barwaaqo. Ee waa Faarax Maxamed Gureed ka soo hadlaya warshada Xareedda ka tirsan deegaanka Kaba Dheere.
Annaguna walaalan ku salaamayna adigiyo warshada Xareedaba. Faaraxo, yaad salaamaysaa?
Walaal, waan salaamayaa marka hore Reeriyo Hargeysa, Raxma Abu Hureere iyo Barwaaqo Xasan Cali iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo Barkad Cabdi Xadhigle iyo Rooble Cismaan Daahir, farsamo yaqaaniintii inta howlwadeenada caawa ku jirta waan salaamaya.
Waan kaa wada qaadnay, anigoo kaaga wakiilana waan kaa qaadnay walaalo.
Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii Deeqa Jaamac Cabdi, aabahay Maxamed Gureed iyo walaalaha iyo habaryaraha iyo eedooyinkay iyo saaxiibaday iyo saaxiibada barnaamijkan oo dhan, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan kaloo salaamayaa ilmaadeeraday Dhexar Ismaaciil Gureed iyo Cabdi Ismaaciil Gureed iyo inta yaryar dhammaantoodba waan salaamaya. Ilmaabtiyaday baan salaamaya iyo saaxiibaday oo dhan.
Waan gartay.
Heesna halkan waan ka dalbanayaa.
Soo daa walaal.
Mar kasta waan heestaa waan iska dalbadaa, imaqashay madadaaliyo.
Soo daa walaal, maxay kala gurigeedisa ayaana qaadaya?
Waxaa qaada Cumar Dhuule Cali, Cumar Mahdi.
Maxay tiraahdaa?
Waxay tidhaahaa: geesi iyo hanad baa la gaboodsadaa, rag ninkii wax kalada ah.
Waan gartay, insha Allah walaal, kuusoo dayn doonaa insha Allah.
Aad iyo aadna waan sidii salaamaya. Raxmana igu salaam, Raxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Abu Hureere iyo Barwaaqo Xasan Cali, salaan kale iyo laabo ayaan salaamayaa.
Walaal.
Dhammaantiina Raxmana igu salaan.
Haye walaal, waan kugu salaamaya insha Allah. Anaguna taa mid lamid ayaanu hawada kusoo marin aniga iyo Raxmiba. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, in maqashii madadaali baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waan ku dhownahay, waa idin salaamaya idinka iyo Reeriyo Hargeysa idaacadda.
Waan kaa wada qaadnay dhammaantay. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysiin?
Axmed Xasan Maxamuud baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa meel Bilacsan la yidhaha.
Axmedow, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana, walaaladay, islaantayda Nimca Xasan Faarax, carruurtayda dhammaantood waan salaamaya iyo Somaliland oo dhan iyo ciidamada jiidda hore.
Haye. Waan gartay.
Idinka waan salaamaya adiga Raxma Walaalaha.
Taa mid lamid ayaan hawada kuusoo marinna. Haye walaal, waan kaa qaadnay. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haye, iyaad salaamaysaa? Haye.
Iyo walaalaha iyo ehelkayga dhammaan.
Waan gartay.
Dhammaantood waan salaamaya, wadooyinkii iyo adeeraday, adeerahay iyo eeyadenkay iyo awowayaashii oo dhan.
Dhammaan ehelkaaga wada salaamaysaa iyo qoyskaagaba.
Iyo shacabka Somaliland oo dhan waan salaamaya.
Haye walaalo, inaguna waan ku salaamaynaa. Habeen wanaagsan.
Ay walaal.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, iska warrama.
Hey ree, kusoo dhawow barnaamijka i maqashii madadaali.
Waan ku dhawayaa, waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabahay.
Waan gartay.
Waxaan kaloo salaamayaa adeerayaashay.
Waan gartay.
Waxaan kaloo salaamayaa abtiyaashay.
Waan gartay.
Waxaan kaloo salaamayaa walaalayaashay.
Waan gartay.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa ilma adeerayaashay.
Waan gartay.
Waxaan kaloo salaamayaa Muuse Biixi, heshiiskii la soo galay dowladda Itoobiya.
Haye.
Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay.
Waan gartay.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa inaad ii soo deysaa heesta Xariir Muqaabil Lii Macaan.
Xariir Axmed baa qaadaa?
Aa.
Maxay tidhaahdaa halkudhigeedu?
Liin macaan bay ka hadlaysaa.
Liin macaan.
Aa.
Haye walaal, insha Allah kusoo dayn doonaa.
Haye, waan idin salaamaya idinkiyo Raxmana.
Waan kaa wada qaadnay walaalo. Waa hagaag dhegeystayaal, dib ayaan ugu soo noqon doonaa telefoonada intaynu barnaamijka ku dhex jirno gudihiisa. Iminkii haatan kusoo dhawaada mid ka mid ah heesaa uu ku luuqeeyo fanaankeena Maxamed BK oo halkudhigeedu yahay Allow Gurigiina Daa.
Inaad isku dooqtihiin, isku dooqtihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo, istaawadaa tihiin. Inaad isku dooqtihiin, isku dooqtihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo, istaawada aad tihiin. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka dadka ka maqhraatiyo, warkiina ku diirsade. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka dadka ka maqhraatiyo, warkiina ku diirsade. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiraho dal fiicanna aad tihiin, daliilkeedaa jire, allow sida uliyadiir. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiraho dal fiicanna aad tihiin, daliilkeedaa jire, allow sida uliyadiir. Dhexdooda waxdiiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad aydaa dhashaan, Raxmaanow deequsi. Dhexdooda waxdiiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad aydaa dhashaan, Raxmaanow deequsi. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, allow Gurigiina daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumaye, allow gurigiina daa. Dartiin baa loo tumee, allow gurigiina daa.
Waa hagaag, aynu intaa kaga imano heestaa, aynu u leexana dhinaca iyo hambalyooyinka iyo weliba waraaqaha aad noo soo diraysaan dhegeystayaale. Iminkii haatanna waxaa gacantayda soo gaadhay hambalyo meher wacan oo kala diraya Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo xaaskiisa, Cabdilaahi Muuse Guuleed iyo weliba xaaskiisa, Maxamuud Cumar Cige iyo weliba xaaskiisa, Makeyte Cabdi Qowdhan iyo weliba xaaskiisa, Cabdi Goonle iyo weliba xaaskiisa bay idhaahdeen, Mahdi Cabdi Guuleed iyo weliba xaaskiisa, Shukri Sheekh Maxamuud iyo weliba Bashiir Maxamed Aadan iyo weliba Cabdilaahi Cabdi Boos iyo xaaskiisa, Maxamed Shafeec Yuusuf Shafeec, Maxamed Cabdilaahi Xasan iyo weliba xaaskiisa, Maxamuud Daahir Xirsi, Axmed Daahir Xirsi, Maryan Daahir Xirsi, Mukhtaar Yuusuf Gaas iyo weliba Cabdirashiid Sheekh Ismaaciil Guuleed. Dhammaan ehelada iyo asxaabta kala duwan waxay hambalyo meher wacan ay u kala dirayaan waa xidiga iyo weliba xidigada Maxamed Jaamac Cilmi iyo weliba Hibe Ciise oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay qoyska cusub ee soo biiray noqda kuwa isku waara, ubad kheyr qaba kala helaa, aamiin.
Hambalyo meher wacan baan u ciyaarayaa, weji farxadla kusoo dhaweynaya, waxaana dirayaa asxaabta kale Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo Saade Maxamed Jaamac iyo Faysal Maxamed Jaamac iyo Mukhtaar Maxamed Jaamac iyo Mustafe Maxamed Jaamac iyo Amiin Maxamed Jaamac iyo Samsam Maxamed Jaamac iyo Ayaan Maxamed Jaamac iyo Cabdibashiir Warsame iyo Naasir Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Daauud Cumar, waa Cumar Sheekh Cali iyo Axmed Ibraahim Bashiir. Dhammaantood dadkaas waxay hambalyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Maxamed Jaamac Cilmi iyo marwadiisa Hibo Ciise oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Eebbaha idinka dhigo reerkii lagu naste, lagu nagaaday, wada jiree nabadgala, aqalgalkooduna ku gaadha rayrayn iyo barwaaqo, aamiin insha Allah. Warqadda dhankaaga u dambeysa iyo weliba telefoonadii oo aynu ku xigsiin doono, soo qabo Barwaaqo.
Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa kala diraya Axmed Muuse Jaamac, Nuux Muuse Jaamac, Maxamuud Muuse Jaamac, Iid Muuse Jaamac, Canab Muuse Jaamac, Xabiibe Muuse Jaamac, Khadre Yuusuf Xasan, Axmed Cabdilaahi Xasan, Maxamed Axmed Warsame, Sahre Jaamac Yuusuf, Yuusuf Caydiid iyo weliba Cabdi Aar Ciise, Maxamed Faarax Dubad bay idhaahdeen, iyo weliba Shabcaan Jaamac Cabdilaahi. Dhammaan helada iyo weliba asxaabta kala duwani waxay hambalyo aroos wacan ay u kala dirayaan boqorka iyo boqorada, xidiga iyo xidigada bay idhaahdeen, Cabdi Axmed Muuse iyo weliba xaaskiisa Fayse Cabdi Faarax oo aqalgalkooda uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay noqda kuwa isku waaraa, ubad kheyr qaba kala helaa. Waa hagaag, iminkii haatanna kusoo dhawaada dhegeystayaal khadadka telefoonada u dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, in maqashay madadaali, kusoo dhowow.
Waan dhowey walaale, magacayga waxaa yidhahdaa Salebaan Cabdi Regele, waxaan joogaa Kaada oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Saleebaan, ayaad salaamaysaa?
Ugu horreyn walaal waxaan salaamayaa adiga.
Waan kaa qaaday walaalo, taa mid lamid ayaan hawada kusoo marinaya.
Dhammaan shaqaalaha Radio Hargeysa waan salaamayaa. Shacbaha Hureere waa ugu horreysida waan salaamayaa. Waxaan salaamaya ehelkayga iyo qaraabadayda iyo isku duuban dhammaantood waan salaamaya, hooyaday, walaaladay, habaryarahay, caruurtooda, eedooyinkayda waan salaamaya, adeeraday waan salaamaya, caruurtooda waan salaamaya.
Waan gartay.
Shacbiga reer Somaliland dhammaantood waan salaamaya walaal.
Waan gartay.
Waa barnaamijka maqashiin diinna shaqaalihiisa waan salaamaya. Hees baan codsanaya walaal.
Haye walaal.
Heestaa waxaa qaada Maxamed Cumar Dalxa, Shankaroon baa la
Shankaroon baa la idhahdaa.
Ah.
Insha Allah walaa kusoo dayn doonaa hadday noo suurtageli weyda caawa inaan kusoo dayn weyno, insha Allah barnaamijyada kale aan kusoo dayn doonaa.
Aad iyo aad baan walaal idin salaamaya dhammaantiin.
Aan kaa wada qaadno walaa dhammaanteeda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, in maqashay madadaali baan kugu soo dhaweynaa.
Walaal waan ku dhowahay, waxaa la yidhahdaa Saac Ismaaciil Colaade, waxaan joogaa tuulada lahaa Cadow Irre oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waan gartay, tuulada iyo Togdheerba sidee lagu yahay?
Aad iyo aad walaal loogu wanaagsan yahay.
Haye, iyaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa walaalo saaxiibadan iyo asxaabtan golaha deegaanka Cadow Irre.
Haye.
Ay ka mid yihiin Cali Maxamed Cumar, Ciid Xasan, Ciid Xasan Maxamuud.
Waan gartay.
Waxaan salaamayaa Xawi Nuur, saaxiibadaasoo dhan baan salaamaya iyo Raxmaan Abu Hureera.
Waan gartay.
Iyo Barwaaqa Xasan Cali.
Walaa, labadeedu waan kaa wada qaadnay, taa mid lamid ayaan hawada kusoo marinaynaa.
Waayo walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Hay walaa, habeen wanaagsan.
Telefoonadii dhegaystayaal intaas ayay inoogu dhan yihiin. Barnaamijkana waxaa lasoo gaadhay xilligii aanu heestii ugu dambeysay aanu idinka soo xuli jirnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Barwaaqo, inoo soo qaba heesta u dambeysa barnaamijkeena.
Waa hagaag Raxmay, heesta ugu dambeysaynu dhegaystayaasheena isku macasalaameyn doono ayaa waxaa ku luuqeeya Cawaale Aadan. Waa mid ka mid a heesihiisa uu aroosyada ugu talagalay. Heestaas ayaynu idigu macasalaameyn doonaa dhegaystayaal. Waa farsamadii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo weliba xidhiidhinta oo igala qayb qaadatay Raxme Abu Hureyra.
Barwaaqo Xasan oo qayb libaaxle ka qaadatay barnaamijkeena Imaqashii Ima Dadaali.
Intaas ayaan idinkaga tegi doonaa dhegaystayaal. Barnaamijkan barnaamij lamid intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.